Dabcan daawadayaasha qiimaha leh, waa 4-tii bisha May, Jimce, 2018. Kolka hore barnaamijkeeni falqaynta dunida ee qaybtii labaad ee wararka aan ku bilaabo, isla markaana qaybtan aan ugu horreysiiye. Inta badan waxaa dunida laga xuseeyaa maalinta xorriyatul qowlka ee wariyaasha. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay wariyaasha iyo warbaahinta caalamka ay weli gujahayaan wax loogu yeedhay caburin iyo dil iyo cagajugleyn. Ilaa 900 oo hay-ado iyo ururo isugu jira oo dunida oo dhan ka howlgala ayaa saxeexay mucaahado gaara ama heshiis gaara, taasoo lagu iftiiminayo waxay ugu yeedheen dib u simbiririxashada xoriyatu hadalka. Ergooyinka ayaa xusay 25 guuradii maalintii xorriyadda warbaahinta oo ka qayb galayay shirweyne Qaramada Midoobay ay ku qabatay ama ay kusoo qabanqaabisay dalka Ghana ee galbeedka Africa. Waxaana la sheegay in uu jiro sare u kac xagga weerarada loo geysanayay saxafiyiinta iyo bahdilaad iyo handadaad xooggan oo dadka warbaahinta iyo weliba baaritaanada wararka sameeya ay la kulmayaan. In ka badan 2500 oo saxafi ayaa la dilay baalay tan iyo sanadkii 1990-kii, sida ay sheegayaan ururada u dooda xuquuqda saxaafadda. Isniintii aynu soo dhaafnay waxay ahayd maalmihii ay ugu dhimashada badnaayeen baa layidhi saxafiyiintu, iyada oo 10 saxafi lagu dilay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Mid ka mid a saxafiyiintaasi wuxuu ahaa Axmed Shah oo u shaqeynayay laanta BBC da ee afka markaasi ku hadasha Bashtuga, kaasoo laba nin oo saaran mooto ay rasaas toogashaha ku dileen magaalada Kabul. Dilalkii ugu dambeeyey ayaa tirada guud ee saxafiyiinta sanadkan oo keliya ee 4-ta bilood iyo 4-ta maalmood ah ka dhigaya isku dar 32 saxafi oo lagu dilay dunida. Waxaana ka mid ah saxafiyiinta goobaha lagu dilay magaalada Qasa oo ciidamada dalkaasi Israa'iil ay dhawaan ku dileen ama ay ku bartilmaameedsadeen. Hay-adaha u dooda xorriyadda qowlka ayaa iyagana sheegaya in dilka, xadhigga iyo cagajuglaynta saxafiyiinta uu weli yahay mid aan waxba laga qaban, isla markaana dunida badankeeda ay iska indhatirayso inay wax ka qabato. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Suuriya ayaa ku dhawaaqday, ama dowladda dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa ku dhawaaqday in ay isdhiibeen waxay ugu yeedhay magaalooyinkii ugu dambeeyey ay haysteen kooxda markaasi kasoo horjeeday dowladda ee gobolka markaasi East Quuda la yiraahdo ama bariga Quuda. Maalmo hoog halkaasi uu ka soconaya, islamarkaana rushaynta diyaaradaha iyo artilleriga culculus ay ahaayeen sida roobka, islamarkaana lagu garaacayay, ayaa ugu dambeyntii soo afjaray in magaalooyinka Huula, Rastaan iyo Talbiisiix lagu wareejiyo dowladda, gaar ahaan na ciidamada qalabka side ee Bashaar al Asad ka amar qaata, iyadoo oo dhammaan deegaanada kale iyaguna ka tirsan gobolka Xomos ayagana lagala wareegay. TV-ga Al Akhbaariya ayaa sheegay in markaasi heshiis uu soo qaban qaabisay ama garwadeen ka ahayd Ruushka oo isagu qayb ka ah weerarada, uu ugu dambeyntii uu ku qanciyey kooxaha halkaasi ka dirirayay inay raacaan basas, iyagoo markaasi lafahooda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda wixii hadhay la baxsanaya. Waxaana wakaalada wararka ee dalkaasi ama afka xukuumadda Bashaar al Asad ku hadashay ee loo yaqaano Sana ay ku warantay in sidoo kale la arkayay deegaanada la kala yiraahdo, magaalooyinka la kala yiraahdo Babila, Yaldam iyo Beyt Saham, dhammaantood ay kooxuhu ka cararayaan. Waxay ugu yeedhay kooxaha argagixisada ah oo gaadhaya, bay tiri, ilaa 5000 oo qoysaskooda wata inay halkaasi baneeyeen. Sana ayaa waxay sheegtay in guulaha ciidamada militariga ee dalkaasi Syria ay gaadhayaan ay ka dambeysay isbahaysiga Ruushka oo si weyn uga taageeray cirka iyo saanada militari ee culus ee dhulkaasi lagu garaacayo. Gebi ahaan bariga Quuda haatan waa la xoreeyey, islamarkaana way isdhiibeen baa leeyahay kooxihii wax qarbudayay, ayaa lagu qoray wakaalada wararka ee Sana. Waxaana soo afjarmaya 7 sannadood ku dhowaad oo ay deegaanadaasi ahaayeen kuwo go'doonsan. Haatanna waxay u muuqataa Syria in ay gashay markaasi inta badan gacanta Bashaar al Asadka majacanjacaha. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ee barta caanka ah ee Twitterka ayaa ugu baaqday dadka isticmaalaya ama isticmaalayaasheeda ama macaabiisheeda in ay bedelaan passwordada ama lambar sireedka. Marka aad gasho barta Twitterka ayaa waxaa soo baxaya markaasi fariin ku socota ama qeexaysa in aan passwordkaaga ama sir nambarka sirtaada aysan cidna la wadaagaynin, balse uu haynayo ama uu qabanayo oo akhrinayo barnaamij ku dhex jira baa layidhi markaasi accountkaaga ama koontadaada ama xisaabtaada aad ku leedahay Twitterka, kaasoo si fudud u fahansiinaya in uu qofkan haysto jiritaanka markaasi magaca uu meesha ku marayo. Balse waxay sheegtay in dhowaanahan ay arkayeen, islamarkaana ay soo baxday baa layidhi, kooxo tuuga ah oo markaasi si tuugeysi ah u doonaya inay hantiyaan 330-ka malyuun ee ruux ee isticmaala shabakadaasi.
Waxayna Twitter haatan ugu baaqday qof walba, inkastoo ay tiri culayskii iyo khatartii iyo weliba barnaamij tuuga ah oo lagu dhex abuurtay barta Twitterka waanu ka xoreynay, islamarkaana waa ka nadiifinay, haddana waxay kula talinaysaa macaamiisheeda in qofku uu haatan iska bedelo, isagoo markaasi taa u sameynaya taxadar, bay yidhaahdeen, passwordkiisa ama furihiisa sirta ah. Dalka Mareykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in sirdoonkooda dhinaca dabagalka ay ogaadeen in Shiinuhu uu soo dhoobay gantaalihii ugu badnaa badweynta koonfurta Shiinaha loo yaqaan. Afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders ayaa waxay sheegtay in walaaca Mareykanka iyo, waxay tidhi, khatarta kasoo wajahaysa dalalka saaxiibada ah ee ku yaala koonfurta Shiinaha ay tahay, waxay tidhi, mid sare u kacasa kadib markii la arkay lana ogaaday, bay tiri, in dowladda dalkaasi Shiinaha oo dhowaan maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal ku daabuleysay badweynta ku teedsan dalalka Vietnam, dalka Philippine iyo dalal kale oo iyaguna baddaasi wax ka sheegta ay halkaasi ka abuurtay, baa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi jasiirado been abuura oo marka gacan ku samaysa oo markaasi ay dowladdu halkaasi ka samaysatay, islamarkaana ay halkaasi ku rakibtay, baa layidhi, qalabka ka hortaga ama lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalaha culculus ee weerari kara, baa layidhi, maraakiibta Mareykanka ee badda qulqulasa iyo kuwa kale ee dagaalka. Waxaana la sheegay in gantaalaha halkaasi ay geysay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay muujinayso in Shiinuhu uu isku diyaarinayo inuu baddaasi si xooga ku qaato. Waxaa dowladda dalkaasi, gaar ahaan kuwa ku teedsan, baa layidhi, jasiiradahaas ee la aaminsan yahay in si xooga looga qaatay, oo kamid tahay jasiiradda la yidhahdo Subi Reef, Fiery Cross Reef iyo weliba Mischief Reef, oo dhammaantood Philippine laga farmaroojiyey, ay muujinayaan, baa layidhi, wax loogu yeedhay dhoolatus military iyo ismuujin xoog, sida ay sheegayaan Maraykanku. Sida Maraykanka xogdoonka Maraykanku ay sheegeen ayaa waxaa la sheegay in gantaalaha la geeyey halkaas ay ka mid yihiin YJ12B ama 12B, oo ah mid ka mida, baa layidhi, gantaalaha Shiinuhu uu casriyeeyey ee burburi kara, baa layidhi, maraakiibta ka hor 290 mayl intaysan usoo jirsan goobaha Shiinuhu uu degay. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu arrintaasi kaga jawaabay si ka duwan sida Maraykanka u hadlay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, gabadha la yidhaahdo Hua Chunying, ayaa waxay sheegtay in dalalka cabsanaya ay isdejiyaan, islamarkaana waxay tiri dhismayaasha halkaasi ka socda ee aan ku dhisano, bay tiri, jasiiradaha waxa ay keliya yihiin, bay tiri, inaanu dhigano halkaasi waxay ugu yeedhay qalab military oo muhiim u ah difaaca qaranka dalkaasi Shiinaha. Waxayna sheegtay in ay ka eegaan arrintaas dhanka wanaagsan. Hase yeeshee Maraykanka ayaa ku hanjabay haddii ay sii socoto hubeynta iyo hubka culus ee lagu teedinayo dalalka Vietnam agtooda iyo dalkaasi Philippines in Maraykanka uu arrinta farageli doono. Labada dal ayaa xaaladoodu ay u egtay haatan mid adag, iyadoo dhawaanahan oo dhan ay halkaasi ka jireen dhaqdhaqaaq military oo culus. Sidoo kalena maraakiibta xambaarayaasha uu kamid yahay US Ronald Reagan iyo markabka weyn ee USS John McCain ayaa loo dhaqaajiyey badda mar kale, iyadoo markabkaasi haatan uu kasoo furtay magaalada Dinan ee dalkaasi Vietnam, isla markaana uu kusoo wajahan yahay dhinaca dalkaasi Philippines. Waxayna muujinaysaa arrimahanu isku dhacyada laga suurtagalka ah ee dalalkaasi, iyadoo haatan arrinta Jabuuti hore aynu sheegnay. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku daadiyey ciidamo jasiiradaha inta badan Soomaalidu ay taqaano ee Suqatara ee dalkaasi Yemen. Jasiiradda Suqatara ee Yemen ayaa oo ka mid ah jasiiradaha ay u aqoonsan tahay markaasi hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka, diiwaangelinta dhaqanka UNESCO, ayaa waxaa la sheegay in ay halkaasi ka degeen afar diyaaradood oo dagaal oo ay leedahay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ay saaran yihiin 100 askari, kuwaasoo dusha kaga soo daatay. Waxaana halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Axmed bin Daqar, oo isagu halkaasi ku joogay booqasho ka hor inta aysan ciidamadan la wareegin, baa layidhi, dhismayaal dhowra. Waxaa la arkayay iyada oo boqolaal ka mid a dadka reer Yemen ee magaalada deegaanadaasi jasiiradda ah Suqatara, oo markaasi ah deegaan taariikhi ah, ay markaasi ku mudaharaadayaan, isla markaana ay shiid kagala hortegayeen ciidamada halkaasi ku habsaday ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Axmed bin Daqar, ah ra-iisul wasaaraha Yemen, iyo 10 ka mid a golihiisa wasiirada ayaa cambaareeyey waxay ugu yeedheen jujuubka Imaaraadka uu ka wado dalka Yemen, iyada oo sidoo kalena wasiirka dalxiiska ee dalkaasi Yemen uu ku eedeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta inay kala qaybinayaan dalka, islamarkaana goobaha jasiiradaha ah ay doonayaan in ay ku qanciyaan in ay ku dhawaaqaan maamul goboleedyo Danahooda iyagu ka tashada, taasoo horseedi karta in dalka Yemen uu googo'o. Waxayna baaq u direen dowladda dalka Sacuudi Carabiya inay wax ka qabato waxay ugu yeedheen wiqitaanka Imaaraadka ee midnimada iyo wadajirka dalka Yemen, iyo weliba dowladda sharciga ah ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xaddi ee asagoo haatan dhibaatada xoogan kala kulmaya jabhadda Xuutiyiinta. Dowladda dalkaasi magaalada Dubay ayaa sidoo kale waxyaalaha yaab kale la arkayay waxaa kamid ahaa, kadib markii ay qabsadeen deegaanada dhismayaasha waaweyn ee jasiiradda Suqadare, ayaa waxaa la suray calanka dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sawirka markaasi amiirka dalkaasi, amiirka da-da yar ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta loo yaqaano MBZ ama Prince Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyada oo dhismayaashii ay qabsadeen halkaasi la suray. Hase yeeshee mudaharaadyo xoogan ayaa si xoogan oga soconaya halkaasi. Dhanka kalena dadka hay-adda markaasi u dooda xuquuq insaanka Human Rights Watch ayaa waxay ku eedeysay dowladda Abu Dhabi in ay dhaqaaleynayso waxay ugu yeedhay islamarkaana tababarayso maleeshiyaad keliya ka amar qaata ayaga, kuwaasoo sameynaya waxay ugu yeedhay meelo dadka lagu xidho gacan kurimis oo u eg saldhigyo ama goobo markaas dadka lagu xabiso, iyo sidoo kale kuwo bari furaya oo ka hoos dhisaya bay yidhahdeen dowladda xaqa dowladda waxay tiri sharciga ah ee halkaasi ka jirtay madaxweyne Xaddi.